Marwo tahay inay Media ku jira.
Naag ninkeeda soo waceyso, abow, ninkeeda ila joogo waa raaxaysnooya oo dhehayso sheega oo nin ku sabraayo istisiga.
Qalad. Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
Abaa naagta ilme.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Keliya like dhac isaga sii, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa maalinta saddexaad oo Ramadaanka. Allah naga aqbalo. Intii ummada oo khasaaraha uu dabkii Hargeysa kasoo gaarayna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dhibka ka dulqaado oo Ilaahay bedel khayr qabo u siiyo meel walbo lagu dhibaya. Wadankiin awaaraha ka jiro, Ramadaanna waa lasoo galay, sicir bar waa jiraa. Marka qof walbo meeshu wuxuu awoodo ha sadaqaysto. Qof walbo waxaad awoodid sadaqayso, adoo qofna la tashanin, adoo qofna la xiriirin, adoo xaggeen ku diraa dhihin. Qof walbo ama dariskaaga ama ehelkaaga ama qaraabadaada dad duruufaysanaa jiro, sadaqada bishaan ka faa'iidayso. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho. Waxaan oo kalena waa ceeb, social mediahii oo naqday maxkamad, maxkamad labadii isdagaashaba ay kusoo kala cararaan. Hiriririririr, ninkii naagta isdagaalo, kii lasoo furo, kii wax sameey, kii nolosha ka dhaca, kii qamri soo cab, kii kulli wuxuu naqday maxkamad. Anagana waxaa naqanay garsoorayaashii xukunka qaaday. Annagaa la inoo imaanay. War wixii maa dhamaysatiin ayaan dhaweeday ahayd wixii Socdaal xaaskiisa uu live ku furo another level. Waa markii ugu horreysay nin inaagtiisa ay live isku furaan u ahaa. Okay, beenay ahaydba guurkooda dheb. Cismaan Diamond oo haddana live ku jiro, Fartuun Balbalaarka live baan kuu furayaa taagan, ayaaba haddana live kan hadda la iisoo diray. Waa laba qof oo wax isu dhalayday. Shitan waa xinaya. Maxaa loo yiri Cismaan Diamond oo Balbalaarka live ku fura u taagay? Bal isla daawanaba.
Mina isxirtan ma sheegi kar hergolad waay naagta maalinta adi.
Aboowo, iska sabar, Ramadaanaa lagu jiraa.
Bal waa isdagaasheene gabadha aa qabtido wax ku dhashay. Waxa aan la yaaba life inta soo gashid siduu qof kaloo nolosha caruurtaada hooyadood ceebtooda ama waxaa idin dhex maraya social media uga sheegay. Dadku kala damiir xuma. Reegolaad waa inay sixirtay, in kale ma ogiyo inay sixirtaa umalay. Soomaali waa kaas, bal idin sixirta. Kii wax yar ka qaldama wuxuu leeyahay waa la isixray, YouTube la iga sixray. Dad daaya xataa waan arkay. Dadku damiir xuma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reer waa soo yeeshay nolosheeda, problemkayga, familkayga xataa umashid. War anaa xaliyo, hadda aanay xalin waa ku kala tagnaa. Xaaskaaga oo ceebteeda sheegtid social media ka sheegtid, maxaa ka faa'iiday? Beri doqontu waxaa waxay doqontu waxay casir kugu maqashay ceshii kugu wacaysaa oo lagu wacayna.
Haa wallaahi.
Cismaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, walaashay macaan, soo dhawow.
Walaalo, maxaa lahay soon waa maxaa qaldaa dan furiinka oo lifeka Ilaahay ma ka cabsatid? Bil Ramadaan waa naagtaa ilmay kuu dhashma u samirtid.
War horta maxaaba lagala soo doonayaa social media? War furiinku xaaraan ma ah diinta Islaamka. Suurad guur la dhahay ma jirto, laakiin suurad talaaq la dhahay jirto oo kala taga. Labadii qof oo isku rafaado, isku sileecdo, xalka u dambeeya waaye. Nolosha qaar waxaa dhaama furiinka, dhib ma lahan oo weligeeda laisfuri jiray oo haddaa laisfuri doonaa oo aabayaashiina wax soo furay, hooyayaashiina lasoo wada furay. Muhiim maaha furiinku. Macnaheedu waxay tahay laba qof oo isku dhac blogii waaye, blogisa saaray oo kale. Laakiin maxaa keenaya in aad la imaatid social media? Haddaad isfahmi weysa intuu tagtay, walaalay mi ahaa nagu kala wad warqadeed maa siista ama waxaan iga dhaafa dhaadid.
Samirtid.
Abaa naagta ilme ii dhasharta ma diidani, walaashay, ma fahanti?
Sax.
Laakiin waxaa jiro waxyaalaha ruux bini'aadinka ka danqanayo, aad ugu danqanayo, iyo wuxuu ka danqanayo oo iska dhaafi karaa jira, ma fahanti?
Waa gartay.
Kan laakiin danqashadan inay calooshay ka soo badatay, maskaxday ka soo badatay, afkay soo maraysaa, ma fahanti?
Okay, haddaad ka damqanaysa waxay samaysay oo wax qalada aad u aragtay, waay inta ayadaad qabtaaye dadkaa ma qabtidoo annaga nama qabtidoo oo annagana kuma qabne. Waay saddex gabdhooda u saaran, fiiri TikTok, waay saddex uu soo galay live, saddex qof aa u qabsay. Waay ayadaad qabtaa ee adiga inta u tagtay, walaalay miya dhibkaan ani ima anfacayo, waxaan awoodid ima anfacayo, sidaan ima anfacayso, wax ka bedel. Hadday bedesho waa kay, hadday bedel weysin maa ku kala tagtiin oo dhamaysatiin adiga. Tan kales Ramadaan shaydaan waa xeriya, maxaa loo yiri? Live ab laisku furwaya markaan live.
Waxay igu samaysay cunugeeyo 2 bil jiro ee baxday, livekay wax ka heshay, gifti giftiyaa loo gaday, xoogo kumanaanay ka heshay liveka. Kumanaana markay ka heshay way baxday Nairobi, Kismaayo aaday. Hooyaa agteedaan tagaa, hooyadey way xanuunsan tahay, hooyaan soo kala kicinaa. Hayamreebiyaan dhahay, hooyada bax kale soo kala kici. Ana ma shaqaynayn, gurigaan fadhiyo. Wallahi been kuu sheegaa baa intaan daacadda wax u sheegaa, ninkii duwanayn ha duubto.
Wax walbo oo dhaco adiga iyo Fartuun idin dhex maro, Cismaan aniga walaalkii tahay aan jeclahay, ayaduna waa walaashii aan jeclahay. Wax walbo maanta idin dhex maro adaa ku qaldan, adaa familkaaga wixii ku saabsanaa social media la yimidoo soo fadhiisa. Hadday soo fadhiisatay, afka furatay, waxay rabto sheegta Fartuun, Cismaano adaa qaldan. Ma way aad social media kala soo dooni hadalkan? Waay guriga ku dhamaysta, daday leedahay, hooyay leedahay, family leedahay. Intaad live soo gelaysid hooyadeed wac, abeed wac, lahada. Dad qaar waxaa jira markas in la dhex gala leh jecel mogta. Hadda dadkaas laba qof markay isku dhacaanba hooyadii waalidka loo kala cararaya. Haddaad sidaas tahay, hooyadeed wac ama ehelkeeda, adeeradeeda wac, ileen qof dhul ka soo baxay ma jirta, daduu ka dhashay. Haddii laakiin kalena, haddii kan life ha soo gelin, ayada u tag, waree waxaan marabi jooji, maya nuu kala wato, khalaas.
Maxaa iska dhaafaa doonayo? Way baxday, Kismaayo aaday, way kasoo laabatay. Ilaa reeraa ka qeeliyaan gaaray, Kismaayo way kasoo laabatay. Kaal umaama markaan dhahay, way umaaday. Say u joogtay bil muddo adi 15 cish camlee joogtay. Cunugii hooyo aan umatelay sax. Cunugii markii Kismaayo aadaysay abbaayaan u dhiibay, abaayo u dhiibay, abaayo shaqa leh, askari eh oo shaqaysanaysa. Ilaahay afkii beenkaa soon waaye, wallahi haddaan been sheegaayo cashar Allah ma igaarsiiy abaayo, ma fahan.
Dhiibatay oo ayadina ay tiri hooyaan soo fiirinayaa, oo haye aad tiri, maxaa marka waxa kugu kalifa inaad live soo gasho? Wixii aad ku heshiiseen aad inta ka sheegtid, maxaa faa'iido ka helaysaa marka dadkaan soo?
Dheg abaayaan u dhiibay, abaayo cunugii idoo shaqadii u taasho, cunugii abaayo soo u celinaysay, way umaaday. Nairobi ay aaday dhahay, Nairobi ay aaday, ma fahantay?
Hay.
Nairobi ay aaday. Nairobi markay aaday waxay aaday, Nairobi markay aaday waxay ugu sameysay si waxay waxa la soo gashay niman kaleente oo gym dhila, waxay dhila kala ay sheeg, nimankaasay wax la soo gashay. Naag nin qabo oo nin kaleente farax madax ka gelinaysa, ii sheega ilinka.
De waxaad ogoleed ma wax khasaba ni Ramadaan waaye, xaaskaaga waxba kuu tarmaya, gabdhaha meesha kuu saarsaarane berin aday kugu caynayaane. Waxaana bini aadam oo dhan waxaad u sheegatid beri aday kugu caynayaan. Ninkii naagtiis life ku furmaan lagu leeyahay Ramadaan waaye, nin shaydaanka iska naaray, reerkaaga dhaqo, sambuus laan iyo kugu dhicin.
See isku imaanaya?
Ajnabi ay kaliyin been maa. Tan kale naagta markay marwo tahay inay
Naag ninkeeda soo waceyso, abow ninka inta ila joogo waa raaxaysnooya oo dhehayso, sheega oo nin ku sabraayo istisiga.
Qalad waa taas.
Ha, ajnabi keliya waa sax, waa qalad. Social media wax ku jira horta qalad aba, laakiin ayadaa la rabaa inaad la hadashid, waree jooji nimankaan ku dhegdhegaysa dhahdid, nimankaan istaataabanaysa jooji inaad dhahdid waa sax, waa qalad, taas waa qalad, kugu cimaamaday, laakiin inaad inta keentid lagugu cimaamadi maayo.
Way ku khaldan tahay nin ajnabi inta tagto, maxaa la madax faraha ka gelisay, wax qalad waa iyadoo naag marwo eh.
Madax farax ka gelisa, taas waa sax. Bayleega haddii loo hadlo soonaa la taagayaan, wallahi haddaan been sheegaa ku dhahay cashar Allah ma i gaarsiiyo, mafahant?
Sax. Way ku khaldan tahay nin ajnabi inta tagto, maxaa la madax faraha ka gelisay, wax qalad waa iyadoo naag marwo eh.
Madax farax ka gelisa, taas waa sax. Bayleega haddii loo hadlo soonaa la taagayaan, wallahi haddaan been sheegaa ku dhahay cashar Allah ma i gaarsiiyo.
Waa sax dee, naag la qabo inay ninku dhedhigto diiniyana ma xaaraan eba. Ninna asagana sidoo kale asoo naa qabo ama aan iyo qabin ajnabi in laisku dhedhiga waa qalad, laakiin inaad inta keentid dadkan waa qalad, waa qalad ku dhahay, adaa ku qaldan taas.
Warkeena hala duubo, hala gaarsiiyo.
Way ku danqan.
Taas way Qaldantaa, laakiin Cusmaan wari
Taas way Haa, waryu kala tegin wallahi sidaas.
Nairobi aaday, waxay ku maqneed 2 bil iyo 15 cisho. Abaa cunugaaga oo 2 bil jiro hataa ka tagtid oo asagoo 7 bil jiro umaado, cunugii ma ku garanaya? Ilaahay ka cabsay. Say u joogtay bil muddo adi 15 cisho camleed.
Waa sax, asaa qaldan, Cusmaan Dhaymanaa qaldan. Mid kale uu ku saxan yahay. Waa saxoo gabar la qabo marwe ah inay raggaas ku dhex jirto oo saas u taataabato, horta siduu sheegaya Cusmaan hadday jirto waa qalad. Tan labaad, niyahow, runta inaan kuu sheegaa wanaagsan. Socdaal ayaa horta waddadan furay. Soomaali haddii nahay, Soomaali haddaan nahay, waxaan u malaynaya haddii dhimasho laisu bilaabi karaa xataa koobi ahaan waa u samayn lahayn. Wax walba koobiya loo sameeya. Socdaal bu waa wax shalay liveka ku furay xaaskiisa. Waan ogaa goormay un imaan unbaa lahaa, waa timid haddana live laisku furi rabaa. Cusmaanow, ilmaha yaryaro hadda soo baxay waxay rabaan ha sameeyaan. Fartuuni, adiga waxaa tihiin lamaane isqabo, nolosha isku fahmay, Ilaahay owlaad kale sii. Caruur ma tihiin, dad waaweyn oo 30 jiro iyo ka badan, 40 jira kusii socotiin. Wax walbo adaa rag ah, Cusmaan, adiga ayaa ninka ragga oo reerka aabbaha ka ahaa ah. Fartuun waa gabadhaada, xaaskaaga, canugaaga hooyadiis. Adaa waxaa lagaa rabaa in aad waxaaga dhammaysatid, reerkaaga isku haysatid, gabadhaada si sharaf leh ula dhaqantid, gabadhaada wanaajisatid. Haddii wanaaggii uu dhammaado, calafkii xag alle uu kasoo dhammaadana, cid isku kiin celin kartaaba jirina. Wax soo dhammaaday ma la celin karee. In aad social media la imaatid xaaskaasaan furaya, way isixirtayo bes waaye aad dhahdid, waa laga wanaagsan yahay iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Xilli laysfurana ma waa Ramadaanka waa laisguursayo, islaamaha jikada iyo dab sambuuskii Ramadaan Faadima soon qaadaa la dhahaa. Ramadaanka waaba laysku yaacaba, lama kala yaaco, duuduubaa loo haystaa hadday xun tahay xataa sambuuskaas saddex geeskaas dhacdhaca lagugu soo tuuro maqrib. Marka social media waxaad keentid in aad ku fadeexoodid, marada kaaga dhacda, sumcad dari kugu dhacda ma ogi. Wallahi inaadan weji uga helayn, wallahi inaadan sharaf uga helayn, inaadan gar uga helayn. Dadkan hadda meesha fadhiyana, xaaskaaga haddaad isku dhacdaan oo isxumaysaan oo heshiisaan beri, waa laga yaaba inay ku cafis, adigana waa laga yaaba inay cafis. Ninkii naagta isqabo ayagaa og mugta markay isku dhacaan, qof walba backgroundgiisu fiicnaa, wuxuu kugu fiicnaa kan wuxuu kugu fiicnaa, ayagaa is cafinaya. Laakiin annaga weligeen idima cafinayn. Meel walba lagu arko ninkii life ku fura xaaskiisa, magaci masiibo maalinay raacana la yiri mugta, maalinay ku raacaan. Soomaali ayaa nahay, waa lagu wadwadaa ma ahane Ilaaha imaqlaayo, daaqad walba lagu tuuro. Hadda anoo iska joogo gurigeygaa la iisoo tuuro, laba qof oo kala nooca TikTok igu soo tirtay. Hadda dhow aan la soo gelin muuqaalka, hadda dhow live inuu ahay umalaynaya. Marka waxaaga hoos u dhamaysa. Hadda qoyskii labaad waa life isku furo, saddexaad iyo afaraad waa sugeynaa lifekii. Wixii yar bakeeri hadduu jabo dhalala, ninkii bakeeri canugaa bakeeri iga jibi, qaada hadday qaloocato ninkii qaadada qalooci. Haye, haddii maanta make upka islaanta ay ka dhamaadaan, ninkii make up uu ii iibin waayo, lifekaas inta anagana inoo soo fadhiya, daaqadaasaa la taaganay. TikTok fasaad uu noqday, Ilaaha naga qabto. Cusmaano, waxaan ku dhihi lahay waxaaga hoos u dhamayso. Ninkii TikTok keeno familkiisa arrintiisa ku saabsan, wallahi asun bay marada ka dhece. Annaga waa ku wadwadayna, been kuu sheegi maayo. Social media wixii la keeno waa ku jiijiidaynaa ma ahane, waa ku rafinaynaa weliba, meel walba lagu geynaa, daaqad walba lagu saaraa. Hadda fiirso, kulli waa lagu soo qora. Aniga kusoo qori maa ciwaanka waxaa lagu soo qoray Fartuun Balbalaarku life lagu furay, Fartuun ninkeeda life ku furay, kusoo qori maani. Fartuun ninkeeda lifekii ku fuy gaari len ku qora, aniga meel dheer ma jiro, mafahanti? Marka Ilaahay ka cabsadee walaalayaal, wixiina hoos u dhamaysta. Doqon ayaa tahay, nacas ayaa tahay, damiir laabaa tahay. Waa Ramadaan, been kuu sheegi maayo, ma waa xishoon weys laga xishoon maayo. Adaa reerkaaga arrintiisa social media keenay, khasaaraha kaasoo gaari doonana noloshaada waa ka shallayn doontaa. Ereygaas ee qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bye.